الحديث 95 عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: دخل رمضان فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن هذا الشهر قد حضركم وفيه ليلة خير من 1000 شهر، من حرمها فقد حرم الخير كله، ولا يحرم خيرها إلا محروم. رواه ابن ماجه والحديث حسن. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 23-kii bishii Ramadaan oo bisha sagaalaada islaamka sanadkun 439, islamarkaana waafaqsan 8-dii bishii lixaad sanadka 2018-ka. Ramadaankii khaasatan ayaamihii u dambeeyey baan hadda ku jiraa. Waxaanu ka hadlaynay ayaamihii hadda u dambeeyey shalay iyo daraad, waxaanu ka hadalay zakaatulfidriga iyo waxa la bixinayo iyo cidda laga rabo iyo waqt goorta waajibaya aanu ka hadalnay. Saaka taariikhdu waa 23 saanu sheegnay. Xalay ayaamaha la rajeynaya in leylatul qadarka iyo lagu sheegay bay kamid ahayd, oo nabigu yidhi marka raadiya iltamisuha fi lcashri awaakhir fi awtaariha, khaasatan tobanka dambe raadiya, khaasatan habeenaha tirada isdheer 21-ka, 23-ka, 25-ka, 27, 29. Xalay waxay ahayd 23, ayaamaha aada loo rajeynayay bay ahayd. Idan xadiidkan wuxuu ku saabsan yahay inaan hadda ka hor qaadanayn waa laga yaabaa, laakiin baab baanu maaragtay usoo qaadanay oo ay kamid tahay baabu man faatathu leylatu lqadri faqad faatahu khayrun kathiir. Oo baabka qofkii leylatulqadar ay ka tagto oon la waafajinin waxaa ka tegay khayr badan baa ka tegay. Ujeedada leylatulqadarka inuu qofka Ilaahay waafajiyo khayr badan bay leedahay, in laga hoojiyo oon la waafajininna khasaaro badan bay leedahay. Baabu man faatathu leylatu lqadri, ninkay ka tagto oona la waafajinin faqad faata, waxaa ka tegay khayrun kathiir. Saa darteed bu Anas bin Malik radi Allahu tacaala canhu wa ardaa wuxuu leeyahay: dakhala Ramadaanu, Ramadaan baa soo galay. Faqaala rasuul lah wuxuu yihi sal Allahu alayhi wasalam, saxaabadiisa wuxuu ku yidhi: ina hada kan ashahra ee bisha oo Ramadaana qad xadarakum, waa idinku soo xaadiray, waa idin yimid wey. Wa fiihi, bishaa dhexdeeda waxaa ah leylatun baa ah habeen khayrun ka khayr badan min 1000 shahrin, 1000 bilood ka khayr badan oo dhowr iyo 80 sano u dhiganta. Man xurimahaa, qofka laga xirmaaniyey khayrkeeda habeenka leylatulqadarka khayrkeeda ninka laga xirmaaniyey ama bishaaba khayrkeeda ninka laga xirmaaniyey, faqad xurima, waa la xirmaaniyey, alkhayra kullahu, khayr oo dhan baa laga xirmaaniyey. Habeenka leylatulqadarka qofka laga xirmaaniyo khayrkeeda faqad xurima, waa la xirmaaniyey, alkhayra kullahu, khayr oo dhan baa ninkaa laga hor istaagay. Walaa yuxramu, lagama xirmaaniyo khayraha, khayrkeedii habeenkaas, ilaa maxruumun min asacaada, mid Ilaahay sacaadadiisa iyo badhaadhayntiisa loo diiday mooyaane cid kale lagama hoojiyo. Idan ikhwati fillah, xadiidka wuxuu noo sheegayaa nabigu wuxuu si geesan ugu baraarujinayay bishii Ramadaan baa idiin timid, habeen baana ku jira ka khayr badan 1000 bilood. Qofka laga hoojiyo habeenka khayrkiisa, ludfiga Ilaahay yani khayr badan bay leedahay. Khayrka muxuu yahay? Wafiihi leylatu khayr min 1000 shahr. Habeenka waa ludfiga maaragtay waxaa laga hoojinaya. Man xurimaha, ninka la hoojiyo, faqad xurima alkhayra kullahu. Waxaa laga hoojin muxuu yahay? Ludfiga Ilaahay iyo raxmadiisa iyo maaragtay iyo daacadiisa, waafajin la waafajiyo inuu daacaysto habeenkaa cibaadaysto, ninka loo diido la garab mariyo wey, ninkaa khayr oo dhan baa laga hor istaagay. Loomana maarata khayrkii lagama hor istaagay ilaa maxruum, mid maxruum ama laga maniciyeyba sacaadada Ilaahay loo diiday, kaasaa khayrka habeenkaa loo diidaa. Ilaahay subxaana watacaala nagama dhigo kuwa loo diiday habeenkaa khayrkeeda. Ikhwati fillah, waxaan ooga jeedaa xadiidkaas waxaan u keennay meeshan leylatulqadarka iyadoo Ramadaanka oo dhan ninka taagnaada uu insha Allahu haleelayo, haddana tobanka dambe si geesaaneed ha loo raadiyaali, ha looga raadiyaali, tobanka dambea lasii kala saaro habeenaha isdheer. Idan saanu maaragtay aanu iskaga ilaalino kuwaa laga xirmaaniyey, inaanu isku dayno Ilahay inaan tala saarano tobanka dambe. Hadda saddex olreer way tagtayba, inaanu ku dadaallo wixii soo hadhay, inaanu ku dadaallo saddex iyo maarata 20 baan hadda maanta marayna. Wax la hubo 6 beri wey, lixdaa beri haddaad taagnaati waxaa weye insha Allahu tacaala habeenihii lasoo maray hadduusan noqono leylatulqadarka dambeeyo waad heli.
Haddaad soo taagneed tobankii dambe oo dhanba, ayadna insha Allah waad haleeleysaa. Idan aanu iska ilaalino inaan noqono kuwa laylatulqadarka uu ka tegey oo khayr oo dhan uu ka tegay. Marka ayaan noqon, Ilahay nagama dhigo. Ee tobanka dambe saddexba way tagtay, inta kale inta soo hadhay aanu ku dadaalo qiyaamkeeda iyo cibaadada iyo allabariga. Ina haadaa midkana shahra bisha qad xadarakum waa idinku soo xaadiray. Wa fiihi bisha waxaa ku dhex jira leylatun habeen khayrun ka khayr badan min alfi shahrin, 1000 bilood ka khayr badan. Man xurimahaa, habeenkaa khayrkeeda ninka laga xirmaaniyey, raxmadda Ilaahay ludfigiisa iyo waafajinta iyo daacadiisa ninka loo diido, faqad xurima, ninka waa la xirmaaniyey alkhayra kullahu, khayr oo dhan baa ninka laga hor istaagay. Walaa yuxramu, lama xirmaaniyo khayraha khayrkeeda ilaa maxruumun, maxruum min asacaada wey, maaragtay liibaantii Ilaahay adduun iyo aakhiro inuu ku guulaysto, yani qofkii loo diiday kaa unba habeenka laga maarata laga hor istaagay, la xirmaaninhayaa. Qofka khayrka habeenka laylatulqadarka loo diidi waa qof sacaadada Ilaahay oo dhan loo diiday iyo horumarka Ilaahay iyo qofka badhaadhayntiisa qofkii loo diiday kaa unbaa markaa khayrka loo diida, laylatulqadarkana loo diidahay in la waafajiyo. Ilaahay subxaana watacaala nagama dhigo kuwa laylatulqadarka la garamariyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa laylatulqadarka kuwa la kulma oo ka faa'iidaysta, loogu dambi dhaafay oo naarta looga xoreeyay, Ilahay inuu naga dhigo. Xadiidkan Ibnu Maaja baa soo saaray, sanadkiisana Xasan buu Sheekh Albaani ku xukumay. Wain kaana xadiidku kalaam uu ku jira, fiihi kalaam, culamada qaar baa sanadkiisa daciifiyaan, maxaa yeele nin baa ku jira daciif ah, laakiin Sheekh Albani raxmatullahi caleyh Xasan ayuu ka dhigaya. Meelaha qaarkoodna saxiix ma xasanu saxiix buu leeyahay, saxiix maaragtay saxiix targhiib wa tarhiib buu ku xasaninhayaa. Kadalika Sunan Ibnu Maajahna waxa weeyaan wuu Xasan buu kaga dhigaa, saxiixun ayuu leeyahay, xasanun saxiix buu leeyahay. Idan ikhwati fillahi, Ilahi subxaana watacaala hana waafajiya aanu ku dadaalo habeenahan soo hadhay, aanu ku dadaalo insha Allahu tacala. Ilahayna hana waafajiya khayrkeeda. Hal mar baan xadiidka ku celinhayaa. Alxadiid 95 can Anas bn Malikin radi Allahu canhu qaal: dakhala Ramadaanu faqaala rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam: ina hada shahra qad xadarakum, ina hada shahra qad xadarakum wafiihi laylatun khayru min alfi shahrin, man xurimaha faqad xurima alkhayra kullahu, walaa yuxramu khayraha ilaa maxruumun. Rawaahu Ibnu Maaja walxadiidu Xasan. Hada wsala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi.